Sababta aad hadyi habeen aniga iisoo koolgaraynaysaa leedin garaadka maxaad wax uga sheegi? Garaadku malaa'ig maaha dee, garaadku malaa'ig ma, waa bashar. Maadaama uu bashar yahayna wuu khaldami karaa, runtana in loo sheego waa waajib. Laakiin inaad aniga isoo wada wacdaan oo dabcan aad erayo xanafle xataa ad igu tirahdaan waa laga fiican yahay. Garaadku hadduu yahay garaad Warsame Cali, wabilaahi towfiiq, halkaa hana dhaafo. Hadduu Warsame Cali u yahay garaad, dee aniga garaadba iima ah. Warsame Cali hadduu garaad u yahay, aniga garaadba iima ah. Laakiin hadduu yahay garaadkii guud ee beelweynta Dhulbahantiya, beelweynta Jaamac Siyaad, welcome. Laakiin haddaad istiraadeen garaadku reer Warsame keliyuu garaad u yahay, reer Xiir buu garaad u yahay, reer Guuleed buu garaad u yahay, dee aniga garaad goormuu ii noqonayaa? Sababtu garaad igu noqonaya bal ii sheega. Ilan garaadkii oo haddaad iga xigsateen, dee anigu ma garaad buu ii noqonayaa? Ilma adeerayaalow, dhaliishu waxbay saxdaay, wax ma khalado. Garaadkayga waxaan dhahay meeshan madaxweynea loo doortay, madaxweyne ku-xigeen baa loo doortay, golo baarlamaan baa loo doortay, baarlamaan baa fadhiya, ciidamo militariya loo doortay, booliis baa loo doortay. Adigu halkaa fadhiiso sida garaadadaada kale, tacab bacda raaxa. Haddaad naagtaadi iyo carruurtaada u xiistay, Masar bay joogaan, baasaboor baad haysata, aad Masar aad. Laakiin marba yuu qof kaasoo dhexadlin buur madow oo dad ugu liitaa kaasoo dhexadlaya. Garaad buur madow oo dadka bini'aadanka Ilaahay abuurtay ugu liitaa kaasoo dhex hadlaaya, markaasaad leedahay saanaanay saanaana. Garaad, anigu wallaahi dabcan waa kula yaabanahaye, bal garaad isa sax, isa sax, isa sax, isa sax. Garaad, khaladkaagana qiro, malaa'ig matid, bashar baa tahay. Anigu garaadka hal mid baan ku haystay, halka midaan ku dhaliilayeyna waxay tahay, halka midaan ku dhaliilayeyna hal waa only waa one option. Halka mid aan anigu isagoo ku dhaliilayo aan leeyahay saanaa tahay, saanaa tahay, waa markii qabkiisa uu yareeyo. Garaad Jaamac Garaad Cali waa nin Baharasama, waa nin Maxamed Garaada. Bal ilma adeerayaalow, garaadka beelweynta Baharasame qabkiisa fiiriya, war qabkiisa fiiriya, hadalkiisa fiiriya, suu u jawaabaya fiiri. Hadalka Garaad Jaamac Garaad Cali, Isaaqu waxay ka jecel yihiin in xabada ay ku dhacdo. Hadalkiisa say uga gubtaan iska daay. Wallaahi bilaahi tallaahi summa wallaahi, Garaad Jaamac Garaad Cali Ilaahay noo daayo, wallaahi waa rasuul yar, been inima sheega hadal. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kastaa daafaha adduunyada ka joogtaan, warba la soo dhowaada. Saaka waxaan la garnaqsanayaa reer tolka iyo garaadkayga guud ee beelaha Jaamac Siyaad, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Anaan aflagaadeyneynin, anaan hadal xanafle iga tegaynin, anoo gartayda iyo garta kale layga leeyahayba soo bandhigaya. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaad Ducaale, garaadka guud ee beelweynta Jaamac Siyaad. Garaad, shalay deegaanada Buqdharkayn iyo Bali Cumar baa tagtay. Waxaa tiri nimankii burburiyey Bali Cumar iyo deegaanka kale ee Bali Cumar iyo Buqdharkayn, nimankii burburiyey katrabiilka geliyey ha la soo qabto, waan xirayaa, in la burburiye ma ahayn. Okay garaad, hal mid baan ku weydiinayaa, Ilaahay baan kugu dhaarshay. Maalinkii aabbahaa dhintay, maalinkii gacanta SNM ay gashay Buqdharkayn, sidii lagu dhisay horta moogta? Buqdharkayn qori caaradii bay Habar Jecle kusoo degtay. Arrintaana waxaa ku garabsiinayay laba ninoo Jaamac Siyaada, waa Cali Sandulle iyo Mahad Cambaashaha marxuumka. Labaduba hadda waa marxuum, way naga hooseeyaan. Labadaa nin baa ku garabsiinayay. Garaad, gare allay taqaanaa, yuunan kaasoo dhexadlin boqor buur madowga aan waxba tari karin ee dibadmeerka ah. Dibadmeer waxaa la dhaha ninaan dhulkiisa tegi karin, ninaan reerkiisa celin karin, ninaan reerkiisa waxba u tari karin. Maalin dhaweyda khalad baad gashay, jiidaa tagtay adii afar nin oo Maxamuud Siyaada oo reer tolka Jac Siyaada iyo Waaryahan Siyaada. Isla markiiba waxaa samayseen ciidamada jiida ka soo saarteen. Waad ogeydeen dagaalkii dhacay khasaaraha dhaliyey. Inta dhalinyaro ee dabcan dartaa god u gashayna waad ogtahay. Shalayna intaad oroday ayaad deegaankii tagtay, waxaa tiri ninkii jijabiyey ama burburiyey ee katrabiilka geliyey halaysoo qabto, waa xirayaa. Anigu taas garan maayo. Garaad, Ilaahay baan kugu dhaarshay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, adoo ah garaadkayga guud ama garaadka beesha Jaamac Siyaad, garaad taas kaama micnaha waxaas kaama yeelin. Sababtu waxay tahay deegaankaas waa deegaan Dhulbaante, weliba waa deegaan Jaamac Siyaad. Deegaan Jaamac Siyaad markay tahay, Dhulbahantoo dhan wuu difaacaya, Dhulbahantoo dhan wuu ku dhimanaya, Dhulbahantoo dhan hiil iyo hoobuu kula garab taagaya. Laakiin garaad, adiga inay kaasoo dhex hadlaan ama lasoo dhex maro oo lagusoo tuuba raaco oo boqor buur madow oo adiga kaasoo dhex hadla, xaq miya garaad?
Garaad, waad ogtahay dhibaatada Laascaanood ay soo martay deegaanadaas muddadii 15-ka sano ka badnayd ee kooxaha argagixisada khawaarijtu ay haysteen. Waan ogeyn markii maamulkeena aqoonsiga yar la siiyey, fagaaraa soo istaagtay adigoo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali agtaada taagaya. Waxaa tiri dalkan labadii madaxweyne ee ugu dambeeyey soo maray, Xasan iyo Farmaajo, way kala fiicnaayeen, Xasan ayaana fiican. Waayahay, waqtigii Farmaajo, Garaajaac Garaa Ismaaciil, xaggee joogtay adi? Miyaadan Muuse Biixi agtiisa fadhiina horgal u ahayn oo leefleefaynin? Taas waa kasoo gudubnay. Wiilaad abtuutahayda flagaadaysay ka toobadkay maqoran lahaa. Garaad, ma garaad baa tahay mise madaxweynaha SSC Khaatumaatay? Aniga bal ii kala saar. Cabdiqaadir Axmed Aw Cali iyo Doctor Maxamed Shiine ma waxaa loo doortay in ay just for example inay yihiin, ay meesha sida koobka kafayga oo kale halkaa iska fadhinaya weligii? Cabdiqaadir Axmed Aw Cali iyo Doctor Maxamed Shiine ma waxaan ilii doortay inaad noqotaan example ahaan halkaa iska fadhfadhidaan? Garaadada kale, tusaale ahaan Garaad Cabdillahi Garaad Saleemaan, garaadada kale ee Dhulbahante kulligood qofna siyaasad kuma jiro, qof walba gees buu fadhiisay, waajibaadkiisiibuu gutay. Adiga khaladaadadaadu too much bay noqdeen, waxbaa ku horyaacay, waxbaa ku daba yaacaya, ilaa iyo haddana Isaaq baad kolley leefleefaysa ay wadwadataa. Garaad Isaaq, waad ogay dhibaatadiina kala gaadhay, waad markhaati nool baad u tahay dhibaatada Isaaq iyo Dhulbahante kala gaadhay. Waad xasuusataa maalinkii Muuse Bixi kula soo hadlayay kula nin kastoo Jaamac Siyaadoo dhintaa 1000 halaad baan ka bixinaya. Adna maxaad ku jawaabtay? Taasi macquul dhaqanna nooma aha, diinna inooma aha. Tan kale waxaad kusii jawaabtay Jaamac Siyaad garac maahe, walaaladii buu raacay. Sidii aad walaaladaa ku raacday maad kula socotid, garaad? Waa maxay sababtan mar kasta aad Isaaq u leefleefaysid? Deegaanada la burburiyey ama deegaanada la baabi'iyey dhul Dhulbaantay ahayn, weliba Jaamac Siyaad, weliba reer Warsame tolkaabaa dega. Ragga baabiyena waa rag Dhulbaantaha, waa ragga ku heliya wax adduunka ugu qaalisanaya laysku huro waa nafta, waa raggii nafta noo huray. Garaad, in laysmaqlaa wanaagsan, in laysku qabsoomaa wanaagsan, runtana Rabbi baa nagu jecel. Garaad, waxbaa ku hor cararaye, buur madow yuuna boholkaa ridin. Anigu waa kula talinaya, Garaad Jaamac Garaa Ismaaciilow, garaadkaygaa tahay, adeerkay baa tahay, waa kula talinaya. Boqor Buur Madow wax uu soo wada male, wallaahi koob kafey xataa inuuna kuu soo wadinin. Anigu waa kula talinayaa, kafay kafay waa iska badaa. Garaadkii guud ee beelweynta Jaamac Siyaad baa tahay. Maadaama aad tahay garaadkii guud ee beelweynta Jaamac Siyaad, waxaan ku oran lahaa, garaad, ittaqullah kuntum xaysu, Ilaahay ka baq. Intaad raggii nafta kuu huray aad u timaadid aad tiraahdid waa ina xidhxirayaa, Boqdharkeyn maxaad u burburiseen, maxaad dab u geliseen? Okay, Laascaanood meeqaa la duqeynayay, meeqaa ku dhimatay? Kumanaan iyo kumanaan miyayna ku dhimanin? Kumanaan miyayna barakicinin? Kumanaan miyayna xubnahooda muhiimkaa ku weynin? Garaad, Ilaahay baan kugu dhaarshay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, garaad, mar kasta khalad ha gelin. Garaadada kale Dhulbaanta bal fiiri, ilmaada rayaalo, bal qoodhiin garaadada kale Dhulbaanta fiiri. Qof walba afka korsaa ugu taagaya afarxiniyood. Garaadkii adiga kula mid ahay Ugaadhyahan Siyaad waxaa ma sameeyo, dhiiqana lugaha lama galo. Laakiin adigu in Ismaaciilow mar kasta aan ku aragno, Garaad Jaac Garaa Ismaaciil Garaad Ducaalow, dhiiqaad lugaha kula jirtaa, fadeexaad lugaha kula jirtaa. Anigu waa kula talinaya, garaadkaygaa tahay, nin Maxamuud Cali aan ahay, Maxamuud Cali waa Jaacan Siyaad, garaadkaygaa tahay. Laakiin saan haddaad kusii socotid, wallaahi in garaadnimadaada inay duulduuli doontaan u malaynaya oo cidaad garaad u noqoto, cidaad matashaad waayin doontid. Okay, aan kusii socono. Garaad Jaamac Garaad Ducaali, Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beelaha beelweynta Daarood, waa nin dabcan qabkiisu weyn yahay. Markuu hadlayo Ilaahay baa qabsiiyey, afkuu korsaa ugu taagaya. Isaaqoo dhan, Isaaqoo dhan wallahi waa ka baqaan sababta hadalkiisa. Garaad Jaamac Garaa Ismaaciil oo Garaad Jaamac Garaad Cali oo adiga laftirkaagaaba ka daaweyn qabkiisa iyo hadalkiisa bal u fiirso. Garaad Jaamac Garaad Cali hadalkiisu waa xalaal, hadalkiisu waa xalaal, hadalkiisu waa qabweyni, hadalkiisa iyo hankiisuba ka weyn. Hadalkiisa nin la kantaroolo ma aha, nin qofi u taliya ma aha, nin buur madow oo kale kasoo dhex hadlaya ma aha. Garaad Jaamac Garaad Cali xafidullah, Ilaahay noo daayo. Bal fiiri qabkiisa, bal qaayihiisa fiiri. Markuu halkaa marayo libaax baad moodaa, libaax, libaax baad wallaahi moodaa. Garaadka iyagii dhammaa ee beelaha Jaamac Siyaadna Mar Buur Madow baa kasoo dhex hadlaya, mar bele kalaa kasoo dhex hadlaysa. Garaad, Ilaahay baan kugu dhaarshay, naga xishood, war naga xishood in Ismaaciilow, saan garaadnimo kuma sii ahaan kartid, wallahi inaad saan garaadnimo kusii ahaan kartid. Okay, reer tolkay baan u imaanayaa, beelweyntii Jaamac Siyaad, gaar ahaan Warsame Cali, Warsame Cali ama reer Warsamow. Garaad Jaac Garaad Ismaaciil aniga laygama xigad, aniga garaadkayga igama xigtaan. Anigu garaadkayga waa dhaliili karaa, wax waa u sheegi karaa, dhaliishuna waxbay saxdaay, wax ma khalado. Waa maxay sababta aad hadyi habeen aniga iisoo koolgaraynaysaa leedin garaadka maxaad wax uga sheegi? Garaadku malaa'ig maaha dee, garaadku malaa'ig ma, waa bashar. Maadaama uu bashar yahayna wuu khaldami karaa, runtana in loo sheego waa waajib. Laakiin inaad aniga isoo wada wacdaan oo dabcan aad erayo xanafla xataa ad igu tirahdaan waa laga fiican yahay. Garaadku hadduu yahay garaad Warsame Cali, wabilaahi towfiiq, halkaa hana dhaafo. Hadduu Warsame Cali u yahay garaad, dee aniga garaadba iima ah. Warsame Cali hadduu garaad u yahay, aniga garaadba iima ah. Laakiin hadduu yahay garaadkii guud ee beelweynta Dhulbahantiya, beelweynta Jaamac Siyaad, welcome. Laakiin haddaad istiraadeen garaadku reer Warsame keliyuu garaad u yahay, reer Xiir buu garaad u yahay, reer Guuleed buu garaad u yahay, dee aniga garaad goormuu ii noqonayaa? Sababtu garaad igu noqonaya bal ii sheega. Ilan garaadkii oo haddaad iga xigsateen, dee anigu ma garaad buu ii noqonayaa? Ilma adeerayaalow, dhaliishu waxbay saxdaay, wax ma khalado. Garaadkayga waxaan dhahay meeshan madaxweynea loo doortay, madaxweyne ku-xigeen baa loo doortay, golo baarlamaan baa loo doortay, baarlamaan baa fadhiya, ciidamo militariya loo doortay, booliis baa loo doortay. Adigu halkaa fadhiiso sida garaadadaada kale, tacab bacda raaxa. Haddaad naagtaadi iyo carruurtaada u xiistay, Masar bay joogaan, baasaboor baad haysata, aad Masar aad. Laakiin marba yuu qof kaasoo dhexadlin Buur Madow oo dad ugu liitaa kaasoo dhexadlaya. Garaad, buur madow oo dadka bini'aadanka Ilaahay abuurtay ugu liitaa kaasoo dhex hadlaaya, markaasaad leedahay saanaanay saanaana. Garaad, anigu wallaahi dabcan waa kula yaabanahaye, bal garaad isa sax, isa sax, isa sax, isa sax. Garaad, khaladkaagana qiro, malaa'ig matid, bashar baa tahay. Anigu garaadka hal mid baan ku haystay, halka midaan ku dhaliilayeyna waxay tahay, halka midaan ku dhaliilayeyna hal waa only waa one option. Halka mid aan anigu isagoo ku dhaliilayo aan leeyahay saanaa tahay, saanaa tahay, waa markii qabkiisa uu yareeyo. Garaad Jaamac Garaad Cali waa nin Baharasama, waa nin Maxamed Garaada. Bal ilma adeerayaalow, garaadka beelweynta Baharasame qabkiisa fiiriya, war qabkiisa fiiriya, hadalkiisa fiiriya, suu u jawaabaya fiiri. Hadalka Garaad Jaamac Garaad Cali, Isaaqu waxay ka jecel yihiin in xabada ay ku dhacdo. Hadalkiisa say uga gubtaan iska daay. Wallaahi bilaahi tallaahi summa wallaahi, Garaad Jaamac Garaad Cali Ilaahay noo daayo, wallaahi waa rasuul yar, been inima sheega. Hadalkiisa keliya say u necab yihiin Iidoor waad aragteen. Mar allaala markuu hadlo Iidoor waxa ay ka necab yihiin hadalkiisa in xabad lala dhacay jecel yihiin intay hadalkiisa maqli lahaayeen. Garaadka iyagana mar waxaa soo ammaanaya buur madow oo dad ugu liita, aan ognahay inuu daanyeer daanyeer dhala yahay. Bal qofka buur madow kasoo dhex hadlayo qiimo ma yeelanaya? Waa maya. War Garaad Jaamac Garaad Cali oo kale ma iska noqotid garaad? Ilaahay baan kugu dhaarshay, intii marba qof yaro oo nooc minal jinniga kaasoo dhex hadli lahaa. Wallaahi anigu garan waaye, garan waayo, garan waayey. Tusaale ahaan, Garaad Jaamac Garaad Cali hadalkiisu waa cadyahay, qof munaafaqa maa, runtuu kuu sheegaya. Laakiin garaad, adoo garaadkii dhammaaya beelweynta Jaamac Siyaad ah, wax weyn baa kaa khaldan. Intaad jiidii tagtay baa tiri General Cabdimadoobe iyo Masafirdhiye kasoo baxa, ninkii jiidda kasoo baxa. Tan kale, ninkii burburiyey guryihii Isaaqa ee meesha laga taagay waan xirayaaye halay soo qabto. Garaad, taasi soo khalad maaha? Cabdimadoobena inaad u mahadcelisid maahaane, inaad leefleeftid maahane, u mahadcelisid maaha, inaad saa ula hadashid baa laga fiican yahay. 8dii bilood ee halganku socdayna wacdaro hudhigay waad ogeyd Generaal Cabdi Madoobe, Ilaahay ka raali noqdo. Garaajaac Garaa Ismaaciilow, garaadkaygii baa tahay, kuma dhaliilaya, waa ku dhaliilaya, dhaliishuna waxbay sacdaa. Noqo sida garaadada kale ee Dhulbahante, ha noqonin garaad wax kasta ay wax hor cararaan, wax ku horboodaan, wax ay ku daba socdaan. Ha noqonin garaad leefleefaya Isaaq, noqo garaad.
Hankiisu weyn yahay. Noqo sida garaadadaayoo kale. Ninka beelweynta Ugaadhyahan xukuma, Garaad Cabdillahi Garaad Saleeman, afku saa kor ugu taagay, waa qoor qoor dhalay. Noqo ninkaasoo kale. Noqo Garaad Jaamac Garaad Cali oo adigu xataa ka da'weyn tahay. Dabcan adigu aad ka da'weyn tahay, laakiin isagu kaa qabweyn yahay, kaa hadal wanaagsan yahay, kaa karti, xataa karti wuu kaa badan yahay intaba. Muuqaalka sii share gareeya, like iyo comment badan. Ciao ciao.